Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib, ayaa maanta lagu wareejiyey dhismihii u horreeyey oo noqonaya lab lagu baadho caafimaadka xoolaha oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, iyadoo sidaynu ognahay hore caafimaadka xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera loogu baadhi jiray laababka ay leeyihiin macjarada ku yaala isla magaalada Berbera. Haddaba munaasabadan xukuumaddu kula wareegaysay laabkan waxaa ugu horeyn ka hadlay Maxamed Cabdi oo ah madaxa hay-adda Geel iyaduu filisay mashruucan, iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, oo sheegay baahida loo qabay laabkan.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo laabkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gabagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Farxad weyn bayna inoo tahay. Muddo 12 bilood malaha ka badan buu imika soconayey, laakiin waa gabagabo. Gabagabadana waxaanu jecelnahay inaanu maanta furaha idinku wareejino, aada la wareegtaan. Waxaanan mar labaadna idinku bishaaranayna wasaaradda xanaanada xoolaha haddaad tihiin inaanu systemkii solarto 10 kilowaada isagana saari doono sida ugu dhaqsaha badan.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc in badan soo socday oo markaan anigu wasaaradda joognayba bilow ahaa. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inay dowladdu yeelato laboratory ay leedahay, oo masalan waxaa xoolaheenna baadha inta badan saddexda maxjar ee halkan ka samaysan. Xoolaha haddii la soo celiyo mar labaad, sababtii lagu soo celiyey haddii la Israa baara, kii diray unba haddana duu baadha. Taa waxaa laga kaaftoomayaa oo halkan wasaaradda ahayd yoolkeeda iyo himiladeedu inay laboratory dowladdu ay leedahay halkan wax lagu baaro. Dabeedna haddii uu maxjarkii uu diray xoola marka hore xanuunkaa laga helay, uu kiiska isagu yeesho. Aad baan u mahadcelinaya qaar ahaan duqa oo runtii marka looga baahdo dhul, marka la idhaha waa la sameynaya, ina dhul la weydiiya buu yidhahdaa haddaa wax qabanaysaa. Runtii waanu kaga dhabeeyay, aad baan duqa ugu mahad celinayaa.
Meeshan xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahay, waxa weeyaan furihii baynu kala wareegaynaa hay-addii dhistay oo ah Geel.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu bixiyey dhulkan laga dhisay dhismahan laabka loogu talagalay, ayaa mar labaad ballan qaaday in haydaha kala duwan ee dowladda wixii dhisanaya dhismayaal u baahan uu siin doono goobo ku habboon.
Marka labaad, waxaan noo farxada ah in wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumeysiga ay maanta suurtagal u noqotay in hay-addan Geel oo muddo badan soo waday howlahan laabkan inuu Ilaahay subxana watacaala maanta inoo suurtageliyey inaynu dhismihii inoo gabagaboobo oo wasaaraddii ay maanta la wareegto. Aad bay farxad noo tahay. Waxaan jeclaan laba qodob inuga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weeye, hay-addan Geel waa markii ugu horreysay ee koley degmadu dee geel wuu dhaqmaa, marka waa dhaqankii ugu horreeyey de waaye midhihii ugu horreeyey baynu ka arkayna. Waxaan rajeynaa inay sii badin doonaan oo ay soo kordhin doonaan. Weliba dee dhismahan waxaa la socda solar 10 kilowatt oo runtii haddii ay siya tahay iyo haddii talaaga tahay iyo haddii laab tahay intaba ku filan, oo runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan ka iskaga dhawaanaya lacagtiisu. Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, horena waanu nidhi waanan ku celinaynaa, wasaarad kasta iyo dan guud kasta oo la dhisayo waxay degmada Berbera ballan qaadaysaa halka ku habboon iyo cabirka ku habboonba inaan siin doono.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isagu si diiran usoo dhaweeyey in xukuumaddu yeelato laab lagu baadho caafimaadka xoolaha, maadaama Berberi tahay ayuu yidhi goobta ugu badan ee xooluhu ay ka dhoofaan. Barsaabka ayaana kusoo dhaweeyey wasiir Yurub Abiib oo iyadu ballan qaaday si dhaqso ah in loo qalabayn doono dhismahan laabka loogu talagalay.
Salaan kadib, runtii maanta waa farxad, iyadoo jawiguna inoo qurux badan yahay, dhulku rooban yahay, qabow aynu ku jiro, ayaynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan ee maxaanku idhaahdaa ka hirgalay degmada Berbera. Waa laabkii weynaa ee xoolaha. Runtii waan ognahay xoolaha ugu badan inay ka dhoofaan halkan. Marka laab aynu inagu leenahay oo qaranku leeyahay Oo aynu kula soconayna caafimaadkoodii kuna ilaalinayna inuu helaana muhiimad weyn oo horumar la qaaday wey. Waxaan filayaa weliba inaanu laabkan daawooyinkiisa iyo baadhitaankiisa yaallay aanu ku ekaan keliya kuwa dhoofaye, uu wax ka tari doono ka gobol ahaanna xoolaha, maxaanku dhahdaa, gobolka ku dhaqan.
Waxaan aad iyo aad maayirka gobolka Saaxil, aan idhaahday degmada Berbera, ugu mahad celinayaa Cabdishakuur Cindi inuu dhulkan, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, isagu uu bixiyey, islamarkaana dhulkan uu yahay dhul caasimadda Berbere u dhow oo, maxaa la yidhahdaa, aan meel fogoo lagu tuuray aanay ahayn, balse uu yahay Berbere dhexdeedii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa baaxadda uu leeyahay dhulku bixiyey, istaraatiijiyadda uu ku yaallo meel aad iyo aad ugu habboona. Annaguna insha Allahu ka wasaarad ahaan mashruucan ciddii fulisay oo Geel oo aan aad iyo aad Maxamed oo halkan ka fadhiyo hogaaminayo uga mahadnaqayo. Annaguna ka wasaarad ahaan amba ka xukumad ahaan waxaan fulin doonaa wixii ka dhiman, sida in la qalabeeyo, in la keeno leebkii laftiisii ee lagu shaqaynayey, dhismayaal kale oo lagu kordhiyey haddii Ilaha yidhaahdo, oo ay noqoto meel imika waa shaybaadhkii oo qudhaata halkii loogu talagalay, dhakhaatiirtu guryihii ay ku nasan lahaayeen baan jirin, iyo meelihii maaragtay loogu talagalay in biniaadanku ku noolaado. Insha Allahu haddii Ilaha yidhaha, ka wasaarad ahaan xukuumaddu waxay u taagantahay in baahida qaranka ay maaragtay ay aad iyo aad meelihii kolba ay ka jirta ay isgarab taagto.